Waakaag dhegeystayaal, bishii February ayna dhaaftay waxaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska shirweyne looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Qodobadii kasoo baxay waxaa ugu muhiimsanaa ama ka mid ahaaba qodobka lixaad oo markaa qorayey in dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadal siiyo. Haddaba guddiyo ay soo magacowdeen labada dhan, khaasatan guddi uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif ayaa Sheekh Shariif ayaa waxa uu ku keenay hakad wadahadaladii markaasi la qoondeynayay in dhowaan ay labada dhan yeeshaan. Haddaba Somaliland oo markaasi ku andacootay in guddiga Sheekh Shariif uu magacaabay ay ku jiraan xubno markaasi dhaqan ahaan, sida ay sheegeen, kasoo jeeda Somaliland islamarkaana ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu keenay muranka amaba hakadka wadahadaladaas oo ay markaasi Somaliland laashay. Si haddaba aanu u eegno doodaha ku xeedhan qodobkaas ay Somaliland ka booday iyo guud ahaan wadahadalada waxa kasoo bixi kara iyo xilligan la joogo sida ay siyaasadda Soomaalida ula jaan qaadi karaanba, waxaanu maanta barnaamijka ku casuunay Profesor Xuseen Warsame oo Kaalgari jooga ood wada garanaysaan, iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qudhiis Maraykanka jooga oo Faysal Rooble la yiraahdo. Labaduba iminka si toosa ayay telefoonka ugu jiraan. Labadiinaba waad salaamantiin, kuna soo dhawaada barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Cabdulqaadir.
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Xuseenna waa soo dhawaanaysaa, waa salaam.
Waan ku salaamay, Faysal.
Waa tahay. Bal marka ugu horeysa, bacdamaa Faysal Maraykanka uu inagala joogo, Xuseen aan Kanada, reer Kanada wadannahay, bal aan isaga siiyo fursadda u horeysa oo aan markaa idhaahdo: bal Faysalow, sidey u aragtaa in wadahadalladan lagaga soo ama lagu baaqay, kana mid ahaa qodobadii kasoo baxay shirkii London, sidee baad u arkeysay in la amba qaado oo la gudagalo, oo markaa maxaase ka dhalan kara baad is leedahay?
Horta dee London waxaa lagu ballan qaaday un in dhinaca Somaliland iyo dowladda TFG du ay wada hadalla furtaan. Marka runtii waxaad moodaa haddii wax kasoo bixi lahaayeen iyo haddii kaleba in ay ku dhacday sheekadii la odhan jiray alifkaa xumaada albaqra ayuu ku diraa. Oo waxa weeye macnihii in mar la isku afgartay in la wada hadlo, arrin loo baahnaana ay tahay dhowr iyo labaatankaa sano.
Waa gartay.
Hadda waxaa fiicnaan lahayd in nidaamada loo maro wadahadalada noocan ah inta la tixgeliyo in jidkii lasoo maro. Hadda waynu ka hadli doonaaye, kow mid waxay ahayd jidkii loo soo mari lahaa ama procedure, laba term ama arrimihii laga hadli lahaa iyo wixii laga hadli lahaa, saddex iyo waxa laga filanayo waxay kasoo baxaan natiijada meesha kasoo bixi lahayd, in saddex loo kala qaybiyo kala fuuli lahaa dabadeed marka waa ka hadli doonaa, laakiin waxa weeye hala wada si aan dowladnimo ku lifaaqnayn baad moodaa in arrimaha loogu wada booday labada dhinacba.
Waa gartay Faysal. Faysal, adigoo naga raaliya, waxaad moodaa khadka tayadiisu inay yaro hooseyso oo uu codku go'ayo kolba. Haddii ma garanaysaa uu yahay telefoon gacan, fadlan meel markaa reception wanaagsan leh adoo jooga, bal fadlan aad inoo sii amba qaadid. Intaa aanu Faysal minutka iyo labada siinayana, Professor Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad bal fikirkaaga naga siisaa sida aad u aragtay in qodobadii shirkaa ka soo baxay uu ka mid ahaa qodobka lixaad, waxyaabihii laga hadlayey iyo halka siyaasadda Soomaalidu ay imika maraysa markaad eegto, sideebay ayuu kula muuqday qodobkaasi markiisa horeba?
Cabdulqaadir, horta waad mahadsan tahay. Aad baanan kugu magaranaysaa ammaanayaa inaad ku horreysiisay hadalka Faysal oo aad tidhi magaranaysa waa soo dhaweynta reer Canada, waana run weeyi. Qodobkaasi qodob muhiima buu ahaa. Waxaanan filayaa, ma garanaysaa, haddana aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarkaaba inay isku dayeen inay durba dad magacaabaan oo waxaa la dhaqaajiyo. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Arrintu ma aha arrin fudud, ma aha, waa arrin aad u weyn oo in laga faa'iidaysto. Waa markii u horreeyey oo rajo Soomaaliyeed ma wada hadal Soomaaliyeed, inkastoo qolo waliba waxay doonaysaa mala ay kala yar duwan tahay, haddana waa markii u horreysay ee dad Soomaaliyeed oo labada dhinac ay wada hadlaan u weeyaan. Oo waa runa way kala duwan yihiin oo dowladda Somaliland waxaa laga yaabaa inay meesha u imanayso Sidii ay u heli lahayd loogu ducayn lahaa, loo odhan lahaa walaalahayow iska tega loo odhan lahaa inay filayaan. Dabcan Soomaalidina kalena waxaan doonaynaa inaan ku qancino inay iyagana u dan tahay, annagana noo dan tahay, ee Soomaali weynna u dan tahay, lagana maarmaynin qayb weyn oo khayra caadiyahoo ka mida Soomaaliya ay yihiin. Sidaa darteed, ma garanaysa, ay noo joogaan, wixii ay tabanayaan laga wada hadlo. Marka waxaan qabaa waa arrin horta aada u muhiima. Waxyaalaha iyada soo baxbaxaya ee iminka yimidna waxaan qabaa dee waa wax la fili karayo. Markuu wax sidaa u muhiim yihiin bilaabmaayo, kolle iyo kolle gabax gabax baa dhacaysa.
Waa gartay. Dowladda kumeel gaarka ah ee uu Sheekh Shariif madaxda ka yahay, iyadu maxay rajeynaysaa in ka soo baxaan wadahadalladan?
Dabcan waxay rajaynaysaa waxa aniguna aan rajaynaya runtii ah, oo in lagu qanciyo Somaliland, maamulka hadda jira, maamulka Somaliland iyo dadka Somaliland ku nool, wixii la odhan jiray markii hore bi Somaliland ku nool, intooda rumaysan inay dantooda ku jirto inay waddan gaara noqdaan oo la fasaxo, intooda rumaysan in la qanciyo. Dadku iskuma jiro dabcan, dee dad ban sidaa bilaayinka Ilaahay u kala duway oo kala duwan yihiinoo in badan oo joogta Saylac baa rumaysan Soomaali weyn, in badan oo Hargeysa joogtaa rumaysan Soomaali weyn, in badan oo Burco joogtaa rumaysan Soomaali weyn, in badan oo Laascaanood iyo joogta Laasqole baa rumaysan, qaar badan baa rumaysan in Soomaali la ahado, ma garanaysaa, ay go'aan. Marka kuwa in la qanciyo, laysku tanaasulo weeyaan bay rajaynaysaa dabcan dowladda Shariif uu rajaynayaa, sidaasayaan rajaynayaan. Haddayna sidaa hadda rajaynana, ma garanaysaa, dhibaataba ku jiraysaba.
Waa si wanaagsan. Faysal, adiga marka la eego adigii qodobeeyeyba siday ahayd in loo galo, laakiin haddii aynu u soo noqono sida iminka xaal ku bilowday oo ah in lagu kala boodaba guddiyada, sideed u aragtaa arrintaas? Sidee loo maareyn karayaa? Ma kula quman tahay sida labada dhan ay u soo xusheen guddiyada uga qeybgalaya wadahadalada?
Absolutely, waxaan odhan karaa Somaliland dhinaceeda horta say u xulatay wax criticism ama canaan laga keeni karo hadday jirtana way yar tahay, because had may maqashaa?
Si wanaagsan, Faysal walaal.
Macnihii dadka iyo magacda meesha lagu soo dhex tuuray, ninka doctorka ah oo qoraaladiisa muddo badan aan akhriyey, waxaan odhan karaa waa nin, ma og tahay, ajendihiisa iyo doodiisa si fiican u sharaxan kara. Haddii uu hogaaminayo guddidaasna, from technical point marka laga fiiriyo, guddi isku dhafan, inkastoo aanay 100% dhanayn, laakiin guddi aada odhan karto constituencies-ka uu Silanyo madaxa ka yahay si fiican bay u present garaynayeen ama ay wakiilayeen. Marka waxaad moodaa arrin Somaliland dhinaceedu ay ka soo shaqeysa cidda ay diraysa iyo cidda afhayeenka u noqonaysa iyo cidda kartida leh.
Waan gartay. Doctorka waxaad u jeedaa, dabcan waxaad u jeedaa wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Cabdillahi, Doctor Maxamed Cabdillahi, oo qadiyadan in badan waxyaalo ka qoray, nuxurkeedana yaqaana. Marka aan filayo haddii ay shanta wasiir uu isagu wata ay ka hor iman lahaayeen kuwa kale, sidii Soomaalida aanu hadlaya, waxay ila tahay inuu dayaxaba ku soo cadeedaba ku soo duwan lahaa.
Waa tahay.
Qolada kale ee TFG da, nasiib darra waxaad moodaa inay ka muuqatay dad aan wada soconba inay ahaayeen. Wax cusubna ma aha, markii ugu horreysay ma aha. TFG da haddii maanta loo abtiriyo inta qodob ee dalka xasaasi u ahaa ee muddadan dambe soo food saareeyey, madaxweynaha iyo prime ministerku ay ku kala duwan yihiin. Marka sheekadu hadda siday soo baxaysaba waxa weeye inaanu madaxweynuhu cidna la tashan ee inuu markaa iska soo qabqabtay uun rag isagu markaa aada moodana inaan aada iyo aada loogu talax tegin ama aan aada loo vet garayn ama aan loo baarin inay raggu expertise leeyihiin qaarkood. Nasiib darra waxaad odhan kartaa Soomaalinimada ha jeclaadaan iyo unity-ga iyo midnimada ha jeclaadaan, laakiin waaqiciga Somaliland meesha geeyey aqoontooda way yar tahay, waxay ka ogyihiinna way yar tahay. Marka iskuma dheeli tireen baan qabaa. Haddana waxay isku haystaan madaxweynaha prime ministerka waxa weeye wadatashi la'aan baa lagu soo saaray dhinaca TFG da, laakiin dhinaca Somaliland wax laga sheegi karo aan wanaag ahayn sida ay u soo xusheen baan ka wadaa.
Waan gartay.
Ma jirto.
Waa si wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay isku maandhaafeen arrintaa annagu kolley ma hayno, laakiin haddii aan eegno qodobkan ay iminka Somaliland ka booday oo ay wadahadalada ay u hakisay, oo ah in xubnaha TFG da wadahadalada Ku matalaya ay ka mid yihiin mas-uuliyiin laga soo doortay Puntland oo markaa deegaan ahaana kasoo jeeda deegaanadan Puntland iyo Somaliland isku haysato, oo Somalilandna tiri waa deegaanada yada. Haddii raggaasi ay yihiin kuwa matalaya TFG dana, wadahadalka kama qeyb galayno. Sidee loo fasiran karaa? Maxaa doodaa ka oran lahayd iyada? Faysal aan ku celiyo mar kale.
Horta midina waa arrinta aad kaga dhawaajisay, midina waxay ka turjubaysaa sida foosha xun ee labada dhinacba arrimaha u bilaabeen. Waxay ahayd inta aan raggan sare ee go-aanka inay gaadhaan la rabo, sida wasiiraadka aan la isku keenin, dad ka hooseeya oo technical committee inay si gaara u shiraan, marka ay bal isku soo afgartaan arrimaha lagaba hadlayaba aslan. Marka arrintan maanta maynaan lamay soo food saarayseen oo kamaynaan hadaleen haddii technical committeega raggan caawinaya, u gobol xaaraya, wadada u banaynaya, ay iyagu si gaaro laba jeer, saddex jeer ka hor u kulmi lahaayeen. Marka waxaad moodaa qadiyadiiba in korka laga soo booday. Haddii markaa ta kale aan u dego oo ah taasi waa procedurekii bay ahayd, haddaan u dego tan ah arrinta nuxurka laysku diiday, arrintaas waxa aad moodaa ideologically dee nin kasta qumanihiisa qoorta u sugan, laakiin Somaliland inay halkaa ku yar degdegayso ama ay aada iyo aada isku filayso, sidii Xuseen kaga yar dhawaajiyey, wax miiska soo saaran inay soo qaadanaysa, because qofka Puntland hadda jooga ee originally kasoo jeeda qeybta waqooyi iyo nin kaloo kaba soo jeeda meeshu dooni ha noqdo, Boorama, Awdal ha noqdo, Hargeysa ha noqdo, hadduu unionist yahay, wax sharci u dhigan labada dhinac maanta oo odhanaya kama soo qeybgeli karo. Cabdixaashi oo maanta ninka baarlamaanka ugu cadcad ah oo halkaa waqooyi kasoo jeeda, haddii yidhaahdo qaybta TFG baan wakiilayaa, sharci u diidaya ma jiro. As a matter of fact, waxay odhan kartaa opportunity Somaliland ay iyadu wax kaba qabsan lahayd bay ahayd. Qofka ay is afgaranayaan inay la sheekaystaan waxaa fiican in ay fursad isa siiyaan dadkii is afgaranaya, sheeko garanaya. Dhibaatadu sida Xuseen kaga dhawaajiyay, heerkii gaadhay qofka garan kara baa soo dhicin karaa ama wax ka yeeli karaa. Marka waxaan qabaa shaksiyan Somaliland arrintaa 100% inay iska indhatirto oo ay tiraahdo ninka ka imanaya Puntland oo laakiin waqooyi ama Somaliland u dhashay ma isma fadhiisan karo. Waa sheekadii Falastiin iyo Yuhuudda muddada dheer ku afgarashawaaga keentay. Tanna waxaan moodaa in aanay hadda diyaar labada dhinac midna u ahayn.
Waa si wanaagsan, si wanaagsan ayuu Faysal u sharxay dhanka Puntland, dhanka Somaliland iyo diidmadeeda. Professor Xuseen, adigu sideed u aragtaa xubno muran dhalin kara oo maaragtay markaa xajimeyn u muuqan karaya in ay dowladda dhexe soo magacowdo oo markaa wadahadalka kusoo darto? Iyada sidee baa loo arki karaa, Professor Xuseen?
Horta Cabdiqaadir, waxaa muhiima sidii Faysal u sheegay in la garto qadiyaddu inta ay leeg tahay, waxaana inta uu leegyahay in la garto weeyaan. Wuxuuna aad buu yahay waa qadiya khayra caadiya. Marka had iyo jeer dadka meeshan guulaysan kara waa dadka candhuufta dib u liqa ee yidhaahda war way ixajimeynaysaa arrintaasi, waan arkayaa, laakiin maxaan ka tegi karaa maanta, maadaama wax weyn uu yahay waxaana in lasoo hor fadhiisto. Xataa hadday Somaliland doonayso inay go'do oo go-id laga aqbalo, dee marka hore waxa ka horreya in lasoo hor fadhiisto oo inay carruur dib liqa. Haddii iyaga ay ku adkaato oo arrintaasi ku adkaato, waxaan rajeynaya kooxda kale laftigoogu, labada kooxood kale laftigoogu, inay dib u candhuufta dib liqaan, yidhaahdaan war haddii Somaliland ay diiday inay ma garanaysaa labadaa qof aqbasho, oo runtii haddii Ilaahay laga yaabay da wax micnala kuma fadhido. Dadkii markuu meesha soo fadhiisto waxa laga wada hadlayo ayaa muhiima, oo sida loo wada hadlayaa muhiima, wax muhiima ma keenteen. Laakiin haddii qolada kalena markaa tidhaahdo waan usoo samreeyey, oo weliba Puntland, by the way, xaqiiqdii aniga meel khayra caadiya iga taagan kal Soomaali siday u badbaadiyeen, ama ha ahaadaan inay dadkii gobolada markii hore u dhashay ee kusoo noqday ama kuwii joogaba ha ahaadeen, siday u badbaadiyeen, sida horumar maanta ay u gaadhsiiyeen, sida iska dhaaf xataa wax kale, maanta Canada magaalada aan joogay Calgary ayaa laga yaqaano, kambaniyada ka yaqaanaan, businessu ka yaqaanaan, oo kambaniga batroolka qodaya ee ka qodaya Dharoor ee Shabeel qodaya waa kambani Canadiana weeyaan, ka sii leh waa Canadian weeyaan. Maalin walba halkan baa stock marketkoogu maalinta nabaddu ay fiicnaatana uu kacaa.
Maalinna hoos buu u dhacaa. Bishii afarteed, bishii dhaweed saddexdeedii cirkuu gaadhay, ma garanaysaa, stock marketka, stock companygaasi. Maantana dhulkuu soo yaalayo, waxaa lagu xamanayaa in, ma garanaysaa, ay nabadgelyadii waxoogaa hoos soo dhacayso. Marka horta dadkaasi waa dad waxa kheyr caadiya sameeyey, horena waa ugu soo samreen Soomaali. Maantana haddii xajiintaa ay xataa Somaliland dareemaan taas, inay u samraan, ay yidhaahdaan: war hadday arrintu intaa ku xidhanta waxba kama qabna, shan qof oo Soomaalinimada rumaysan oo garanaya waxaan doonayno oo annagana nala tashada oo la tashada, ma aha inay iska socdaan, la tashado mararka qaar la soo tashada, ha la magacaabo haddii iyadana waxba kuma jabna. Marka labada kooxoodba ha ogaadaan, war waxaan yara laysku haystaa wax weyn maaha. Meesha loo socdaa khayr caadi weeyaan, wuxuu dan ha ahaadaane, waxaa yar yar inay carqaladeeyaan ma aha. Laakiin waxaan ku yar daray, walaal.
Walaal.
Arrin baa jira lasoo jeediyo ka runaan lahayd oo Faysalna uu taabtay, uu si fiican u taabtay, oo ah marka horeba may ahayn in siyaasiyiin la magacaabo, may ahayn. Marka horeba waxay ahayd in la magacaabo dad iskugu jira kuwa rumaysan in la kala tego, kuwa rumaysan in la dad rumaysan laakiin garta garanaya oo soomaalinimana yaqaanay oo dhibaatada dhacday yaqaanay oo waxaasoo dhan la socda, in marka hore laysu keeno. Marka kuwa laysu keenay wax keenaan, dabeetana la yidhahdaa siyaasiyiintii haddaba ha kulanto, ha dhisas gareeyaan waxay dadkii ay soo jeediyeen bay ahayd. Marka horeba may ahayn in la magacaabo. Iminkana haddii dib loogu noqonayo jaaniskii loo siiyey diidmada Somaliland ay keentay, waxaan kula talin lahaa labada kooxoodba inay inta dib u yar noqdaan, ay haddii xataa ay siyaasiyiinta ku daynayaan, ay ku soo daraan shan shan kale oo, ma garanaysa, aan ahayn dadka siyaasadda hadda ku jiraan ahayn, dad waxgarada oo kuwa diinta, kuwa baacmishariga, kuwa mutacalimiina ay yihiin in lagu soo daro ayaa ku talin lahaa.
Qaybaha bulshada markaa si loo helo guud ahaan afkaarta shacabka labada dhan ku nool iyo waxa ay doonayaan marka laga gungaaro oo la garnaqsado.
Exactly. Xataa haddaan sii yara dilo, Faysal ka sii yara dilo, xataa kuwa Somaliland laftigoogu
Labada dhanba waynu ka hadlaynaa dabcan, haa.
Waxba kuma jabna xataa inay ku soo daraan kuwo dhacdhacayo, Somalilandnimadu dhacdhacayso inay ku soo daraan.
Waa si wanaagsan.
Kuma jabna.
Waa si wanaagsan. Faysal, waxa labadiinuba aad carabka ku adkayseen in muhiimaddu ay tahay fursaddan 21-ka sannadood aan soo marin Soomaalida labada dhan ku kala nool, oo ah bal in horta la wada hadlo. Waxaad moodaa in wadahadalka labada dhan uu meesha ka baxay oo isweerar mararka qaar gacanta taga iyo mid idaacadeed uun mooyaane aanay layshor fadhiisan oon la wada hadal hadda ka hor. Halkee lagu socdaa? Xuseenna waxa uu ka dhawaajiyey in muhiimaddu ay tahay halka lagu socdo. Halkee lagu socdaa baad u malaynaysaa labada dhan markaad eegto iyo fursaddan wada hadal?
Horta marba haddii wadahadal la ogolaaday, waxay ku tusaysaa in sidii hore laysaga dhadhow yahay, because mar waxaynu soo marnay wadahadal baad sheegaysaaye aan salaanta la kala qaadin. Marka tan maanta la joogaa waa guul haddii marba la gartay dadka Soomaaliya ama way heshiin ama way kala tegi, oo taasi waa natiijada. Mashaakilka keliya waxa weeye oo uu markii horeba Xuseen carab ka daaray, labada dhinac oo Somaliland iyo TFG du in ay wada hadlaan unbay og yihiin, waxay ka wada hadlayaan iskuma oga labadu. Waxyaabo badan baa jira oo xajiimiyaad ku tilmaamtay, waxyaabo badan oo labada nin ee hadda ay ka diidmada kasoo muujisay Somaliland ka weyn baa jira. For example, yeah, waxaa kamid a arrimahaas oo iyana lamid ah in Somaliland already ay wax ku qufulatay goosashada inay Xamar kala soo noqoto. Sheekadana sheeko soo socotay weeye, debate iyo doodaa ka dhacay, rag khubro abaa kula taliyey Somaliland inay miiska soo fadhiisato, oo kamid yahay ninka Mike Bridle, oo yidhi sidii Suudaan waa inaad martaan. Dhowr jeer anigu meelahan kaga dhawaajiyey. Hadda markaa Somaliland waxaad moodaa inay ku talagelayso, sida Xuseen sheegayay, inay soo qaadato ictiraafka meesha soo noqoto. Qoladan TFG dana taasi umaba taalaba meesha, miiska uma taalo. Waxa weeye walaalaheenii duday ama xanaaqay waa la soo celinaynaa. Waa taan leeyahay sheekadaa in hadda loo taga ma ahayn, in 6 bilood iyo sanadka soo socda arrintaa la taabta ma ahayn. Soomaalida dhibaatadeena waxa weeye waxaynu rabnaa wax degdega oo sidii marqaanka markaaba intuu kugu dhaco aada meeshii rabtay aad gaadhid.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxay ahayd markaa in sheekadan labada qodob ee weyn ee war ma israacnaa mise ma kala tagnaa Ay hadhow noqoto, laakiin technical committees labada dhinac ka socda ay meelaha lagu shirayo, waxa laga wada hadlayo, muddada laga wada hadlayo, optionska mid go-aan Saddex option oo kalaa jiri kara.
Turxaan bixin la sameeyo. Waan gartay. Turxaan bixin oo hab turxaan bixin oo kaleeta ah in markaa cilaaqaadyo kala duwan oo kale la furo si kale dadku isku dhex galaan oo laysku arko oo markaa arrintanna hoosta laga soo gunta laga soo dhiso. Waan gartay. Professor Xuseen, ma deg deg baa jira? Waa runoo garawshiyo ayaa jira marka aad eegto hadalka Faysal Rooble oo kaleeto oo ah London waxaa loo tegay in arrimaha Soomaalida, khaasatan Soomaaliya, amniga, burcadbadeeda, sidii gacan loo siin lahaa dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed, gacan loo siin lahaa ciidamada Afrikaanka ee meesha jooga. Arrimo noocaasa ayaad moodeysay in markii hore ajandaha shirka lagu sifeynayay, markii dambena qodobkan in lagu soo daray meesha. Sidee bay wax u jiraan arrintan uu ka dhawaajinayo Faysal ee ah in Somaliland la yidhi, ma garanaysaa, dhabahan ayaa ku habboon inaad maaragtay u marto ictiraafka? Maxaa ka jira? Culeys intee la eg baase?
Wax weyn baa ka jira, Faysal, arrinta uu sheegayo. Sababtuna waxa weeyaan, walaal, markii Somaliland meesha la keenayey, inkastoo aanaan dee ma garanaysaa madaxweyne Silaayi iyo markay wada hadlayeen ninka prime ministerka, ambassadorka Ingiriiska u fadhiya Etoobiya ee soo siyaarin jiray arrintan kala hadlayay, markii lagu qancinaya inuu ka qayb galo shirkan, waxyaalaha ka hadlaya nano, haddana waxyaala ka soo baxaya waxaa ka mid ahayd in runtii iyaga lagu waxyaalaha lagu qanciyay ka mid ahayd: war waxaad dalbanaysaan ee ictiraafkana doonaysaan iyo waxaasoo dhan jaanis baad heleyseen Soomaalidiinii aad kala hadashaan, ila iyagay ku xidhan tahay, annagana uma xidhne.
Waa run.
Marka horta waxyaalaha lagu soo qanciyinay meesha yimaadaan marka horeba ayay ka mid ahayd. Arrinta Suudaanna waa runtii, Faysal, sheekadaa Suudaan iyo siday u kala go'day waa arrin aad, ma garanaysa, usoo gashay iminka fikradda Somaliland dadka, ma garanaysa, oo ictiraafka ororda ay usoo gashay oo ah sidaasoo kale lagu gaari karaaba. Laakiin sidii doonaba iyaga ha usubnaan, muhiimku waxa weeyaan, walaal, in la wada hadlayo ayaa muhiima. Mar haddii la wada hadlayana waxa ay tahay weliba sidaa uu Faysal sheegay in arrinta la yaraa dejiyo oo xasaasiyadda laga helayo la dejiyo, oo waa runteeya marka hore guddiya loo saaro oo la isbarto. Oo annagu waxaan rabaa runtii aan u hadlo dee reer waqooyi, reer waqooyi aan hayo, waxaan rumaysana reer waqooyigu inaanay siyaasiyiinta reer koonfurku aanay oqoonin waqooyiga, aanay runtii oqoonin, oo dadka iyagan waxbartay oo dhan Muqdisho aan tegi jiro, jaamacadahaasaan kasoo baxno, halkaasaan carruurta xataa ku dhalayo, waanu naqaanaa koonfurtiyo, ma garanaysa, aad baa loo yaqaanaa. Waqooyiga socodkiisu wuu yaraa lagu tegi jiray. Dadkaa iminka qaxootiga ku yimid bay barasha ka bilaabantay. Qaxooti badan baa iminka jooga Soomaalida ka yimid dhul kale oo waqooyiga jooga, halkaasi barasha ka bilaabantay. Dadkaa Puntland tegey baa lagu bartay Puntland iyo dadkii sidaasuu dadka isku soo baranaya. In haddaba markaa taa laga faa'iidaysto oo guddiyo technical la diro oo dadka la diro oo la sheekaysto, magaalooyinka la siyaarto oo arrintii la qaboojiyo, oo xataa arrimahan dambe kasoo dhex baxay Somaliland, ama ha ahaato Awdal State ama ha ahaato Khaatumo, umuurahaasoo dhan loo xalilo si, ma garanaysa, cashiiranimo loo xalilo lagu fikiro baa ka roon in lagu degdego. Runtii Faysal aad baan ugu raacsanaya arrintaa iyada.
Waa si wanaagsan, Faysal. Haddii aanu labada qodob ee labada dhan ay filayaan midina ah isku soo noqoshadii Soomaalida, dhanka kalena ah goonisutaag Somaliland ay hesho oo shirkaa kasoo baxa, markaynu ka nimaadno, haddii iminka marxaladan laga gudbo oo lays hor fadhiisto, maxaa kale oo lays oran karaa way kasoo bixi karaan wadahadalladan oo markaa labada dhanba oo by product oo kale noqon kara, oo markaa labada dhanba aanay ku talagelin, laakiin miiska marka laysugu yimaadee la wada hadlo, maxaa dhici kara? Ilan waxaan wax horey noo soo maray maaha intii burburku dalka uu galay siyaasadahana lagu kala tegay.
Horta waxaa dhici kara oo runta Soomaalidana cabsidii awal aynu ka qabnay in dalku kala googo-o ama kala tago ama kala qoqobmo, waxaan u malaynayaa oo muddo berigii hore in haddii waqooyi iyo ay kala baxaan koonfur ama waqooyiga Puntland inaanay dadkiis arkayn. Oo hadda waxaynu ogaanay iyadoo qof kastiba uu leeyahay dadkiibaa kala cararay oo kala baxay, ninka ka yimaada Puntland inuu Boorame u tegayo jaamacadda Boorame, oo dadkii sidii hore iyo si lamidaba hadda ay isugu socdaan.
Oo cabsidaasi horta sidii hore ma aha, baan ka wadaa in adduunkii uu dhammaanayo. Hadda berdowta Jabuuti baan ka imid, life triga magaalada Jabuuti Ethiopia uga yimaada. Bimacna waxa weeye regional integration waxa la yidhaha ama isgal goboleedyood ayaa meeshii ka dhacaya. Marka iyadoo taasi jirto oy dadka Soomaaliduna kasii xag jiraan, oo ninka maanta adigoo Hargeysa ka tegay, maxaanku idhahdaa, Nairobi suuqa socda, most likely laga yaabo inaad garato sheekaaniga igu dhacday oo ninka markaan isfeynay aan isgaranay, Soomaalidana taasi ay isaga mid yihiin. Weliba dadkan socdaan jiray ee held and reserve area intaas ay dadku aada iyo aada calaa shaksi la isku yaqaano.
Waa dhab.
Bal waxaan ka wadaa waxa weeye options badan baa soo bixi kara, macnihii in wadahadalada la naasnuujiyo oo wadahadaladii loo daayo inay naaxaan, sidaa Xuseen sheegay, wakti qaataan. Options baa soo bixi kara. Waxaa kamid a optionska soo bixi kara ama waxyaabaha la kala dooran karo Soomaalida: kow, in waqooyiga loo daayo goosashadeedii oy saa ku hoydaan. Laba, in unionkii hore siduu ahaa la soo celiyo oo midnimadii Soomaaliya ee Xamar moogtahay laga daari jiray ay sideedii soo noqoto. Saddex, in federalkan hadda la hadal hayo oo dowladnimada qayb la wadaago qaybna aan la wadaagin ay soo baxdo. Saddex, ku kale oo jiro oo goboleedyadoo dhan isku yimaadaan oo dowlad yaroo daciif oo saddex central ay samaystaan, oo for example Awdal ay tahay state yar oo isku filan, Khaatuma ay tahay waqooyi galbeed ama waxaa doonida ay noqoto Puntland oo kala bixi karta even marka dowlad central oo markaa udhaxaysa un lacagta iyo foreign policyga iyo ciidamada, inta kale qof kastiba wixiisa iska leeyahay.
Waa gartay.
Marka options badan baa jiraan dowladaha sida lagu dhiso.
Optionka waa run.
Optionskaas waxay kusoo bixi karaan marka dadku intay wada hadlaan ay principles ku heshiiyaan, principles ballaaran oo wada noolaasho ah, walaaltinimaa, midnimaa, then ay doortaan nidaamka dawliga. Waxaynu hadda ka hadlaynaa waa nidaam dawli ah. Sidaa Jabuuti iyo iminka waqooyi Somaliland ku og tahay ama Somaliland iyo Puntland aad ku og tahay, Soomaalidu waxa weye waxa la yidhahdo organic nation, cid kala jari karta ayaa yar dad ahaan. Waxaan leenahay dowladnimadii labadan dal, labadan qaybood ma la kala jaraa. Taasna options badan baa jira, laakiin bal maybe Somaliland caradan fogaatay way kasoo noqon kartaa haddii waxyaala teebilka miiska loo soo saaro. Laakiin intaan meesha la gaarinba dudmadii baa labadii qof ku kala fogay. Marka sidee dudmada loo dhiraandiriyaa oo meel dhexaala loo keenaa si labadii qof u wada xaajoodaan?
Waan gartay. Qodobada aad, Faysalow, xigatay qaar badan dad badan way ka nixinayaan. Bal Xuseen aan eego. Xuseenow, qodobada uu Faysal sheegay markaad eegto iyo waxyaabaha ka soo bixi karaya shirka, malaha in labada lagu hayaaba la qaatay, sideed adiga kuula muuqataa?
Doorashada horta waa la kala leeyahay. Horta Faysal mid buu sax ku yahay oo wax maanta iga nixinaya oo weyn oo iga nixinaya kuma jiro. Saddexdaa uu sheegay, qodob uu sheegay Faysal laftigood midna igama nixinayo.
Haye.
Haddii Somaliland la yidhaahdo waddan baad noqonaysaan, intaansa soo hor fadhiisana leeda waddan iska noqda, waa idin ducayne la yidhaahdo, waxaan rumaysanahay inay yar daciifayaan oo dhaqaal ahaan la daciifayo, shaqaalayntu yaraanayso oo dhaqaaluhu xumaanayo oo aanay waddan weyn noqonaynin baan rumaysanahay. Laakiin dhimasho maaha oo ma garanaysa, waa daciife, dhimasho maaha.
Koonfurta sidee u saameynaysaa iyaga?
Haddii la yidhaahdo sidii ha loo daayo, ma garanaysaa, gobolladii ha loo daayo, iyada laftigeedu waa daciife, maaha dhimasho sidaan u arko.
Waa run.
Muhiimku waxa weeyaan in ay dadkii Soomaaliinta soo hor fadhiista ay dhahdaan war maxaan samaysanaayo, sidee wuxu samaysanaa aan ku heshin. Xataa khalad ba ha sameeyaan, biniaadamku khalad bay samayn karaan mararka qaarkood oo waxay dooran karaan waxaan u dan ahayn, laakiin waa wax iyagu doorteen inay isku yimaadaan.
Waa run. Waa run.
Aniguse waxaan rumaysanahay haddaan Xuseenahay in hadalku sida hadda uu bilaabaya ay fiican tahay oo la yidhaahdo waar wixii la odhan jiray waqooyi iyo wixii la odhan jiray koonfur ha wada hadlaan, laakiin marka aad guddiyada la samaynayo waa in xasaasiyadda lagu daraa inayna dadku si u wada fikiraynin oo markaa saambalinka lagu soo wada daraa dadkii ayaa rumaysanahay.
Waa run.
Oo taas weeyaan arrinta ay tahay in la arrinta la caajisiyo, waxoogaa xasaasiyadda laga saaro, wax lagu soo kala dardaro, khilaafku markuu soo baxay uu kasoo dhex baxo guddigiisa, guddiga kasoo dhex baxo ee aanu markaaba soo gaadhin idaacadihii iyo ma garanaysaa siyaasaddii soo gaadhin wax kala eriyin weeyaan waxaan ka hadlaynaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii su-aal baan labadiinaba idin weydiinaya. Faysal aan ku horeeyo, beesha caalamka door ma uga bannaan yahay wadahadalkan ay yeelanayaan labada dhan?
Haa, wuu uga banaan yahay oo dee waad aragtaaba wadahadalkan hadda socda wuxuu ku yimid shirkii London ka dhacay February 23-keedii.
Waa run.
Dalalka dibaduhu sida aynu isku naqaano aad bay inooga warhayaan. Dadka Soomaalidu inay ka duwan yihiin Suudaanta iyo kuwan kalena aad bay uga warhayaan. Soomaalidu inay Eritrea iyo Ethiopia ka kala duwan yihiin aad bay uga warhayaan. Laakiin haddana waxaasoo dhani kama joojin karo Somaliland goosasho ama unity-ga ma adkeyn karo. Dhinac kasta siday doonaan u dhici karaan, waana ku talagaleen. By the way, waxay jecel yihiin sida Xuseen, haddii aynu adduunka fikradiisa eegno, sida Xuseen kaga dhawaajiyey, inay Soomaaliya mid noqoto ayay jecel yihiin. Waana laba shay ayaa muhiim ah waxay taa u jecel yihiin. One, waxay ogyihiin adduunku siduu maanta yahay wax small tiny mini state ama dal yar argagixisada iyo terrorismka iyo waxyaabahan iyo drooga la dhex mariyo wadanka iskama celin karo dalka yari sideedaba, weliba dalkaasoo dal Afrikaan ah. Secondly, sooranka dalku kolba markuu sii yaraado ayuu tawaankiisa iyo kartida uu leeyahay inuu shaqaaleyn sameeyo ay u yaraataa iyo employment. Sidaas awgeed baad maqlaysaa Hillary Clinton iyo dadka fikradaha waaweyn qaataa iyagoo odhanaya global village ama reer, adduunkuba waa reer, halaka waa geel, sidii oran jiray geela waa la jirtaa waana la kala jirtaa. Bimacni adduunka waxa ka dhaadhacsan from practical point of view, marka si waaqica loo eego, in labadan Soomaaliyeed ee labadan gobol ee ka haray dadkii kale ee Soomaalida odhan jiray in ay dan u tahay inay wada joogaan. Horta adduunka taasi waa ko. Ta labaad, in adduunka dagaal uu ka bilaabmo qaybaha degan, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland, taana ma rabaan. Xuseenkii sheegay even gudbo Puntland inay barwaaqo sooranka kambaniyada qaarkood lugta la gashay, intaasi sii ballaabatana way rabaan, sababtoo ah haddii saboolnimadu sii badato Soomaaliya, argagixisada iyo Al-Shabaabku meel lama saamaxayaan, ilaa Boorame ilaa Bandar, meelaha xeebaha waa u soconayaan.
Waa gartay.
Taasna dib uma jir. Marka waxay dan ugu jirtaa adduunka ko inay Soomaaliyiinta heshiiso, ay tiraahdo saasaynu isku qabnaa mise waynu kala dhaqaaqnaa, iyagoo jecel inay isku jiraan.
Waa si
Haddii taa la diido, wadahadallo peaceful oo solutions kale lagu raadinayo, ilaa shan lix nooc baa jira dowladaha lagu qaybsan karo. Tan secessionka, goosashadu, waa ta ugu inkaarna ugu fog ee dhiigu ku daato. Suudaano maanta kala baxday waad aragtaa. Eritrea, Ethiopia colaadooda aniga iga qabo, waxaan kuleeyahay weli may bilaabmin, because Malas oo 2050-ka dalka, 10-ka dal ee ugu dad badan adduunka noqon kara, meel uu xeeb ka keenaba waa inuu keenaa. Marka ma Eritrea ka keenayaa, ma Jabuuti buu ka keenaya? Meel waa inuu ka keenaa. Marka Jabuuti waxay noqonaysaa Eritrea. Macnaa waxaan ka wadaa dhibaatadii Eritrea ha kala dudaan oo ha kala baxaan, dhibaatadoodu may dhamaan. Soomaaliyana kaba sii daran, waa dad fam.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soomaalidu
Waqtiga oo nagu gabaabsiya. Professor Xuseen Warsame iyo Faysal Roble oo Maraykanka jooga. Professor Warsame wuxuu jooga Calgary, Alberta. Halkaad naga dhegeysanayseen waa idaacad. Waad mahadsantihiin labadiinuba mar kale, aad baad umahadsantihiin.
Waad mudantahay walaal, aad baad mudantahay.
aad baad mudan, aad baad umahadsan. Very good discussion.
Aad aad baad umahadsantihiin.
Bye bye sir walaal.
Waa hagaag, waxay ahaayeen Professor Xuseen Warsame iyo Faysal Roble. Faysal Roble waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool gobolka California ee dalka Maraykanka, halka Professor Warsamena uu joogo Calgary.